Mission buu ahaa. Waxaa la soo qabtay, Allah yarxama, gabadhanii fanaanadii Saare Axmed iyo gabadh cad. Markaa gaariga saaraan seven baa ku dhacay, nin cadina oo ku dhintay. Bisha Cas bay ahaayeen. Markaa dad masaakiina cuno qaybinayeen Balgoodla la keena. Bisha Caseed baa waxay bilowday inay tirahda SNM baan la hadlaynaa. Markii gabadhii dee Addis Ababa la geeyey, waxaa lagu kulmay Sallaxley. Diyaarad baa soo fadhiisatay. Bilcas wax lahaadaa ma jirin. Nin cad baa ka soo degay. Show diyaaraddan waa maabqaadii Jigjiga laga xidhiidhiyey. Herar uu soo baxa la yidhi. Jigjiga waa la sheegay gaarigii inuu baxay. Way arkeenba gaarigii, ilan pilotkan diyaaradda wadaa. Diyaaraddan waa diyaaradii raaye lixda midh ahaa ee Jarmal ka soo ibsaday Siyaad Barre ayuunbaa calaamadii loogu xidhay ee Berberna gacanta lagu dhigay. Huluul baanu taagannahay. Macal Maxamuud Xaashigan iminka nala socda baanduulo noo ahaa. Baabuurtii lasoo raray, dhowr iyo 30 gaari oo markabkii lagu soo raray. Markaa dirays baa loo keenay toddobaad iyo koowaad iyo baabuurra laa robalaayo. Waxaan soo raacay dadkii reer galbeedka ahaa.
Muxuu watay markaa?
Dee annaguna watay tiimka ah.
Markaa wuxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xisaabiyaha oo khasnajiga labadii qaybood ee Habar Jeclo. Laamigaa wixii dalka xaggaa ka xiga guri nooliba kuma yaallo. War guri xaaf dhisan yahay xataa kama dhisnaa.
Yaas.
Waa la baabi'iyey. Ha la baabi'iyo. Miinadu waxay ugu jirtaa by mitir. Waxaa ka gawda baxaysa saacad walba dameer lu go'an gow ilaa qof tegi karaaba ma jire. Waa naxay. Waxaan istaagay laamiga Tog Dheer. Saasaan u eegay. Acuudu billaah, ilaa ilmaqabati guriba ma taagna. Laamigu wareedhe maxaa waxaan waa hoobiye lala dhacayay oo aawo dadka halkan ku noolaa. Marka dee waxna waa kuwa qaxootiyada ku aragtay, waxna waa ku dhex duugan yihiin. Ma aaminaysaa? Hargeysa baloogu waa 10 guri, waa shan iyo shan kala jeeda. Ma dhacaynin 10 guri markay yihiin toddoba ama sideed meydaa hor yaalla ama ku dhex jira. Ma aamini kartaa? Meel imika ma fadhinaa, waa dhulkii digada ahaa. Magaaladana seen uma weyneenba mogta. Daani saldhigga jeelka wadda ma hormartaa? Tog Dheer ma martaa? Hal guri oo nool oo ku yaallay ma jirin oo qof hoyanayaba ma jirin, ilaa halka magaalada ka soo bilaabanta ilaa halkay ku dhamaato.
Booliiskii aad ka tirsanayd ee laba xidiglaa ka gaadhay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo ammaankeeda ka shaqaynayay, miyaanay dil iyo dhaawac iyo waxa weeye arrimo dhaca
Taa mar labaad baad maraysaa si adigooba qanacdo.
Waay.
Talis buliis ma jiraa imika? Markaad taliska gasho, soo niman dhalinyara kuraasida kuma fadhiyaan? Iyagu ma meyd iyo dhaawac ayay u tagaan mise ka shaqeeyaan? Maya dee, meydka waxaa ka shaqeeya saldhigga iyo CID da iyo kuwan waa taliskii. Dee annagu maana qaybtayadu ama aan wixii aan bartay.
Mararka qaar miyaan dagaalama qabsan karin oo ay dagaal u tababarnayn inay galaan?
Dagaalka waxaa ku nagu qabsanaya dalka dowlad baa ka jirtay.
Dowladdii miyaad adigu ahayn iyo ciddii dagaalka daafacaysay dowladda?
Dee maba dhicinba dee taasuna. Dee teeda kale tiim kalaa u diyaarsan.
Oo ah?
Booliisku.
Booliiskii Soomaaliya.
Sugsug, booliiska ciidanka dagaalka u diyaarsanaa mata.
Booliiskii Soomaaliya.
Sugsug.
Maxay qaban jireen haddaan dagaal la qayb ka ahayn?
Saddex qaybood bay ahayn. Maya, saddex qaybood bay ahayn. Qayb baa dagaal u diyaarsan. Daraawiish ma maqasha? Dee waa booliiska qayb ka mid ah, waa qaybta hubka sidatee marka dagaal loo baahday waa howlgalaya. Daraawiish baa la yidhahdaa. Marka ninka darwiishka ah tababarka milatarigoo kaluu leeyahay. Waad fahamtay soo maaha? Shaqo kalena looma dirto, taliya saldhigna lagama dhigo, talisna lama geysto, laanna lama geeyo. Waa daraawiish. Halkaasuu fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaa dagaal marka boliis looga baahdo. Weliba SNM-ta way ka qaylin jireen.
Adigu ciidankaaga iyo kaad ka tirsanay ee booliiska ahaa?
Ma tababar.
Tababar nooc?
Waxaa naloo tababaray officer, maamul xafiis noloma tababarin. Maaha dee sheekadan dhinacyaa ah. Maaha sheekadu sidan maaha. Wax badan baa inoo dhiman. Maaha, dadku waa kala soo oo militariga nooca.
Hortag dagaal iyo miyaan laydin tababarin wax?
May, weligay bistoolad rid lema Maba laysiin bay, maxaan ridaa?
Badbaado. Office baa lagu tababaraa.
Office baana, officers baa naloo tababaray. Adigu mid kalena ogow, ninka booliiska ah iyo ninka militariga ah dee waa kala tababar. Cabdiqani oo shicib ay ugu noqon.
Officerka ahaa.
Mama, ninka booliiska waxaa la baraa.
Difaaci karay ninka.
Mama, ninka booliiska waxaa la baraa Inuu naf badbaadiyo iyo inuu maal badbaadiyo.
Dee siduu isu badbaadin nafta?
Maya, ninka militarigana waxaa la baraa inuu wax burburiyo, nafna gooyo. Horta intaa meela fahamtay. Boliiska qaybta noo qaabilsan dagaaladu waa tiimkan Daraawiishta la yidhaahdo.
Xabad ba haddaan ridi karin, naftiidu badbaadinaya.
Dee niyo iminka inamada shaqada qaranka ma aragta Muuse qoray, ma dagaal bay u diyaarsan yihiin? Intii boliiska noqotay iminka dee Mandheeraa la geeyey, soo maaha? Dee dagaalna lama barina. Intii militariga noqotay ayaa Dararweyne la geeyo, abaanduuliya wax la baray. Miyay fahamtay horta?
Laakiin miyaa shiishka iyo sida difaacista iyo
Maya, maya, waxaas waa wuxuu waa dowlad wareega, waa dowlad. Niyow halkaasaan ka sii baxayoo dhuqushayo, waa markaan ilaa saldhiggii ina maree Kulmiye gaadhayo. Maalintii Balligubadle la qabsanayay, dhudhub meel lahadaan ku jira. Ka qabsigaas ayaa u baahan inaynu isdul taagno. Niyo mission buu ahaa. Waxaa la soo qabtay, Allah yarxama, gabadheenii fanaanadii Sahra Axmed iyo gabadh cad. Markaa gaariga saaraan seven baa ku dhacay, nin cadina oo ku dhintay. Bisha Cas bay ahaayeen. Markaa dad masaakiina cuno u qaybinayeen. Balligubadlaa la keenay. Bisha Caseed baa waxay bilowday inay tirahda SNM baan la hadlaynaa. Markii gabadhii dee Addis Ababa la geeyey, waxaa lagu kulmay Sallaxley. Diyaarad baa soo fadhiisatay. Bilcaas wax lahaadaa ma jirin. Nin cad baa ka soo degay. Marka waxaa qaabilay Xasan Ciise iyo dhowr qof oo golay dhexa ah. Waxay idhahdeen, laba arrimood baan idinka baahanaa. Magaaladan meel taaga xaadxaadhoo garoonka dhiga, jidna fura, aanu dadkaanu caawinayno mucaawinadoo soo marino. It's nonsense. Waa jidkii loo soo mari lahaa SNM. Laba jenaraal oo Hareergee joogay. Hareergee waxaa leedaa magaaladan Herar baa u talisa, waa wixii Soomaaliya oo dhan ah, Etoobiya ay xuduudaha la leedahay. Laba nin oo halkaa joogay baa Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay. Waxaa la doonayey in Cabdiraxmaan Tuur bartaa lagu qabto. Okay, maalin baa la ballama. Ballantii ayaa subaxii diyaarada bilowday joog dhow ku duulaysaa inay ku wareegta Balligubadle. Calaamadii Bisha Casna way leedahay. Cabdiraxmaan Tuur jenaraalkii Hareergii haystay intuu u yeedhay buu ku yidhi, bax. Subaxii ma soo baxeen. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasiga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diblomaasiga diblomaasiyiintu ahaa. Wuxuu well clever ku ahaa dabinka boodnimada Etoobiya in ay Soomaaliya ka guulaysato oo qaab military aynu uga guulaysano. Sababta Cabdiraxmaan Tuur baa lahaa. Anin yar horta halkaa ku yaro xusuusiyo. Wuxuu Etoobiya safiir baa looga dhigay. Saddex jenaraal ayuu Mingista aawadii u toogtay, niman Amxaari iyo Eritare ah. Ninka kanu wuxuu sameeyey xidhiirka innaga iyo Suudaanta iyo Eritarada inoo dhexeeya. Xuduud baynu leenahay. Qof kasta oo Suudaaniya markuu Soomaaliya ku garto, hooyadii aabihii baa ku dhalay. Eritaraguna waa la mid. Eritarada jabhaddu caawin jiray. Intuu hubka Bor Suudaan ka rogo oo kolba diblomaatiga lagu rogo ayuu buurtooda ugu geyn jiray. Xasan Alturaabi baa kala shaqayn jiray oo isaga Jacfar Alnumeeri iyo Xasan Alturaabi isku maalin bay Iskandariya ka baxeen, iskuul ku yaalla Khartuum. Isaga Suudaanta waxaa bay odhan jirtay, adiga nus nus baa tahay. Xidhiirka aad aragtay intaa leeg, 150 arday baa sanad walba tegi jiray scholarship. Maantay dowladda Soomaaliyeed murtayna wuxuu nala marayay Cumar Albashiir. Jaamacad ma rabtaa? Gal. Wax ma qori kartaa? Gal. Ilaa technical instituteska course la isugu diri jiray oo kuwa sanad walba fanaaniintii loo iman jiray. Generaaladii Eritarida wax allaale iyo wixii jabhaddii Eritarida ahaa baasaboorradii ku dhoofayaana diblomatic Soomaaliyeed bay ahaayeen. Asaasa foorkoo ku khudbadaynaya miyaad maqal? Dunida oo dhan xidhiidh bay nala lahayd, laakiin xidhiidhka ay nala lahayd waxay ku xidhnayd marba siyaasadda dalkaasu way isbedbedeli jirtay. Dalka quri aan mar qura siyaasaddiisa isbedelay Soomaaliya ahayd. Dalka quri aan ku nabadgeli jirnayna Soomaaliya ahayd. Ninkan markuu Etoobiya yimi, jenaraal Amxaari Eritrea la xidhiidha qaabkii difaaca Etoobiya hadday Soomaaliya soo weerarto.
Naqshadii ayaa gacanta laga saaray oo tulo soo lugeeyey, Wajaale kala soo galay. Xabashida waxay u taqaanaa, mataqaanaa, sooyo soo adhalam shaydaan Soomaali no maa Soomaali shaydaan ah, shaydaan Soomaali ah. Markay ka yaabeen dee siduu u socdo ninka kan, janaalkii ma saaray gaadhigiisii ayaa waxaa soo raacay isaga, Boobe, ina Mahdi, Allahu mustacaan, Cabdi Xiis iyo nin kale. Markay Jigjiga marayeen ayuu gaadhigii ka degay.
Kuwaa ka degay?
Cabdiraxmaan Tuur wuxuu sii socda, waad ka daba imanayaa. Boobana harta sheekhu kaga degay. Saddexdii nin, Cabdi Xiis iyo labadii nin kale golaha dhexaa yimi Balligubadle. Markay saa isu soo taageen ayaa diyaaraddan la arkay. Allah, waa nimankeenu balsanayna bisha caso ilaa Salaxley baa laysi sii daayay. Diyaaraddii la waa way soo noqdeen. Show diyaaraddan waa maabqaadii Jigjiga laga xidhiidhiyey. Herar uu soo baxa layidhi Jigjiga waa la sheegay gaarigii inuu baxay. Way arkeenba gaarigii, ilan pilotkan diyaaradda wadaa. Diyaaraddan waa diyaaradii raaye lixda midh ahaa ee Jarmal ka soo ibsaday Siyaad Barre, ayuunbaa calaamadii loogu xidhay. Duhurkii iyadoo la qadeeyey, horta Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu qaabilsiiyey ciidamadan jooga magaalooyinka ee SNM-ta in gidigood gudaha lagu soo xareeyo Etoobiya jooga dee magaalooyinka. Markaa Muusena wuxuu soo saaray gaari tignika Etoobiya loolama tallaabi karo. Yarkii ciidagale sirdoonka ahaa Muxsin ayaa gaari jiibo ay wataan qorigii intay ka fureen bay nin Aaraba u dhiibteen. Gaarigii oo ayaa Abakor la tageen. Soo noqodkoodii ayaa markay in yar magaalada u soo jiraan ayay siigada arkeen Cabdicasiis Cali Barre inuu soo baxay. Horta yaraan dhextaalka ugu sameeyo, Cabdicasiis Cali Barre very intelligent buu ahaa, generaalkii haystay waqooyiga dagaalka baanin lagu hayay, nin caqli badan buu ahaa.
Taliyihii guud ee 26aad.
Ee qaybta 26aad. Wuxuu ogaaday si confessional hadduu u dagaalamo sidan u waday dowladnimada inaanu waxbay naga jari karin.
Waay, muxuu sameeyey?
Waa lala jabhadaynayaa buu yidhi. 50 ilaa 70 tignikaa buu samaystay. Ciidan dhul marayaba ma Allay badi buu naga qabsaday oo xitaa gaalada adaada joogtay orodkii Belguudla noogu yimaaday. Xuduudduu rabay inuu cagta mariyo. Horsiigadan waa maxay? Markay gurigii isa soo hortaageen ayaa xabaddii ugu horreysay dhacda. Waa niman sawirkii haya inaan wax tignikii joogin. Gaadhigii ay qorigii ku xidheen ayay xabad ku rideen. Waa waxa qura hakiyey ee madaxdii xarunta joogtay ka hakiyey ama suurtogeliyey in qaybo idaacadda ka mid ah lala cararo. Waa waxa keliya suurtogeliyey. Isansalkayga halkaan ugu imi, mataqaanaa, madaxtooye ma dhisan tahay? Sallaanka marka la fuulo ka labaad halka looga wareegayo, halkaa iyadoo taallaan ugu imi, iyadoo xabadi ku taallo. Isansalkii aan ka tegey.
Madaxtooyadii.
Dee tan Hargeysa berigaasay soo qaateen. Muxsin xabadii jiiba ma ku riday?
Maad ugu timi markaa adigu?
Dee markaynu soo gallay 91kii, 91kii markaynu soo gallay waan ka soo qaaday, waxaan dhigay Tima Cadde, halka imika madbacaddan ay taallo rasidhadii lagu daabaca maaragta. Niyow ninkii nimankii ma u malaynaysaa gaarigii Cabdiraxmaan Tuuro bartii taagan inay kaxaysteen? Jiibkaa hakiyey. Ee markii jiibka la ridayo magaalada qayb baabay haystaanba. Cid iska caabin ku samaysay ma jirin. Aleele odaygii berigii suldaanku lacagta iigu dhiibay oo macallimiintii hore reerkiisa Cali Action ayaa meel yaroo baraagaa xabada kaga riday, waa dileen isagana. Sidii bay horta magaaladii ku qabsadeen, 24 saacadood ku haysteen. Ciidankii SNM, ciidan baa la sameeyey Koodbuur lahdo xoogan xilliga Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa loo diray inay Berberiya Hargeysa kala xidhaan. Ciidankii baa warkii la gaadhsiiyey, galbeedna waa laga soo dhaqaaqay. Habeenkiiba wuxuu arkay afarta beenjaaba in laga soo laydhay. Salaadii subax afartii meelaha intaan la gelinba salaadu dareeriyey ciidankiisii. Dhowr tignikoo lagala soo haray kuwii ugu dambeeyey bay ahayn. Sidii Hargeysa ku soo galay iyagoo gaarigiina wataa. Mishinku in Cabdiraxmaan Tuur la qabto ahaa. SNM halkaa lagu soo afjaro warkeeda. Dee halka Dhega Weyne maalinta Barwaaqo lugihiisa ku tegey isagoo macawisiga garan xidhan.
Waa abbaanduulihii ururka SNM, halkii xogayaha gaashaandhigga Carab Ducaale loo magacaabay. Waa sababta keentay qabsigan Berbera inaynu qabsano. Xitaa mishinku ma ahayn. Soo halkan inagu iman haa, halkan halkee u dhigantaa Berbera? Aynu galloo gubno. Maalintuu Maxamed Siyaad Barre dhaqaaqayo ee Berberna gacanta lagu dhigay, Huluul baanu taagannahay. Macal Maxamuud Xaashigan iminka nala socda, baanduulo nooc ahaa. Baabuurtii lasoo raray, dhowr iyo 30 gaadhi oo markabkii lagu soo raray. Markaa dirays baa loo keenay, toddobaad iyo koowaad iyo baabuurra laa roobalaayo. Waxaan soo raacay dadkii reer galbeedka ahaa.
Muxuu watay markaa?
Dee annaguna watay tiimka ah.
Markaa wuxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xisaabiyaha oo khasnajiga labadii qaybood ee Habar Jeclo.
Qasnaji buu ahaa, laakiin dagaal ma hogaaminaya.
Adiga aan sawir kaa maqan kugu ballaariyo. SNM halkan 88 ma soo gashay?
Laakiin ma dagaal buu hogaaminaya markaa?
Maya, dhaqaale hayso. SNM halkan 88 ma soo gashay? Wax tirsan oo maamul lay ahaayeen ma laga noqday? Way bateen. SNM ma dhaqaale ma hayso. Waxaa la yidhi reer walowba ciidankaaga adaa yaqaan dawadiisa, adaa yaqaan shidaaladiisa, dareyskiisa iyo waxay cunayaan. Marka tusaaleahaan Habar Jeclo, dee Maxamuud Xaashi baynu soo qaadanay, laba qaybood bay lahayd. Qayb Dhoqoshay bay deganayd, koowaad baa la odhan jiray. Qaybna toddobaad Garadag bay deganaayeen. Marka dhaqaaluhu isugu jiray. Dee Maxamed Xuseen baa guddida dhaqaalaha guddoomiye u ah, Carablo Maxamed Xuseen maayarkii. Isaguna waa khasnaji oo xisaabiya, labadaa mid buu ahaa taytalkiisu. Ninkan oo inan yara dee.
Waat.
Niyow, baabuurtii anigu waxaan soo raacay dadkii galbeed ee Harta Sheekha iyo marka Hartii Sheekhaan imi, waxaan isa soo raacnay.
Aduu halkee ka yimi?
Dee bari.
Dhoqoshay baa ka
Dhoqoshay habeen baanu haynay maxiisii xagga ah. Faysal Kaamil baanu iska soo raacnay Harta Sheekha oo yimi inta qolada Hargeysa gasho, isagoo ka mid ahaa. Alla yarxame Faysal Kaamil, Ilaahay su-aasha qabriga taqayaamaha fududay, saaxiibkaygu ahaa. Warniyow, haddaba maalinta ma ku lahaa waxaan la yaabanaa, ma nimankan taandhooyinkan ku jira ee saan u dhiban baa ninkii iska dhicin karaa? Wallaahi Cabdiqani waxay ii sheegayeen oo dhan been baanu haystay. Niman faanaya madaafiicana lagu riday waa sax, ninkii madfac uu ridi karaa, dayuuradana lagu garaacay waa sax, waa la samayn karaa. Laakiin sawirka aan arkay, aan lifeka u arkay iyo wixii aan ku naaloonahay ama aan isugu sheekay ismaba lahaba. Waxaan soo istaagay Hargeysa, barta khayriyadda imika ay tahay diyaaraddu saarantahay maaragtay, ayaan baabuurkii kaga degay. Labadii qof ee ugu horreeyey aan indhaha ku dhuftaa waxay ahaayeen Allah yarxama Cabdisalaam Berigeeye iyo Sahal Kulmiye, qoladan madaxtooyada ka horjeeda. Waa reer Balwaramo, labadaba Xamar baan ku ogaa. Waanu isu soo raacnay Geed Deeble, sekadi ma ka soo horjeedaa koofeer iyo raisle, qolka koofeerka oo Cabdisalaam degan yahan. You couldn't imagine, Cabdiqani, geerish ma ku dhajisan yahay? Albaab ma yahay? Wallaahi albaabkaa tallaabo lama gelin karin, laguma kaaji karin, miinaa ku jirtay. Laamigaa wixii dalka xaggaa ka xiga guri nooliba kuma yaallo. War guri xaaf dhisan yahay xataa kama dhisnaa.
Yaas.
Waa la baabi'iyey, ha la baabi'iyo. Miinadu waxay ugu jirtaa by mitir. Waxaa ka gawda baxaysa saacad walba dameer lu go'an gow, ilaa qof tegi karaaba ma jire. Markii nimankii waa naxay, waxaan istaagay laamiga Tog Dheer, saasaan u eegay. Acuudu billaah, ilaa ilmaqabati guriba ma taagna. Laamigu wareedhe maxaa waxaan waa hoobiye lala dhacayay oo aawo dadka halkan ku noolaa. Marka dee waxna waa kuwa qaxootiyada ku aragtay, waxna waa ku dhex duugan yihiin. Ma aaminaysaa, Hargeysa baloogu waa 10 guri, waa shan iyo shan kala jeeda. Ma dhacaynin 10 guri markay yihiin toddoba ama sideed meydaa hor yaalla ama ku dhex jira. Ma aamini kartaa? Meel imika ma fadhinaa, waa dhulkii digada ahaa. Magaaladana seen uma weyneenba mogta. Daani saldhigga jeelka wadda ma hormartaa? Tog Dheer ma martaa? Hal guri oo nool oo ku yaallay ma jirin oo qofu hoyanayaba ma jirin, ilaa halka magaalada ka soo bilaabanta ilaa halkay ku dhamaato. Intan yaree dhexe maaragta laamigan kale iyo intaa udhaxaysa, sababtaa dooxa xaggaa ka xigay iyagaa joogay, ma dunsana kuwaas, ma dunsana. Kuwana madowga Waad yaabaysaa, sababtaa meheradii wax mauga furnaayeen, xaabo ma la doonayo mogta. Banaanka nimanka waraabayaasha baa taagtaagana, albaabadii iyo daaqadihii ayaa la shitaa.
Looxa.
Madowga saaran, wallahi baan caqligaas ku siin karin. Madaxtooye tan ma tahay, labada ganjeella may lahayn. Sababtaa markii dambe waxaan la seexan jiray Baashadiib oo degan guriga imika safaaradda Itoobiyaanka ah. Halkana wasiiradii iyo fafadhiyaan, xogayaashii wasiirra noqday dee iyo madaxweynihii Cabdiraxmaan, hal daartan dee Morgan dhisay. Walada albaab wadeed labada xaafadood la isaga baxo, walaan albaab ugu oliyo bile. Maanta ka yaree biciide Xasan Ciise Daraawlku habeenka xabadda ku dhacaysa iyo dee gurigaasaan fadhinay albaabkiisa anigii Baashadiib. Waa albaab gideerka unbu xagga ka xigay dee gurigan iminka safaaradda Xabashadu ay degan tahay ayuu deganaa Baashe, waan la deganaa mogta. Xagga dee meel lagu kaajaba ma lahayn saaxiibkii gurigiisu. Niyo ummaddii noloshaa soo martay ayaan Berbere tagay. Maalin baa waxaan maqlay niman Habar Yoonisa, niman Habar Jeclaa taangiyo oo kaalidii daaqiyo ku jiray ka qaaday. Okay, iska xasuuska normal, weligeed ba hubka kala Dee waa 91-ka ah.
Waa xilligii.
Dagaalkii ugu horreeyay sokeeyey. Waxaan tegey meel la hadla laba qow oo guryaha uga helahay ay ku yaalaan. Ayaan mid halkaa deganaa isiri in kiraa iisoo qadin ku dheh. Bismillaahi raxmaan, tii Habar Jeclo waa darbanta, mid shidaal ku maqan, mid nimanke warhela xaggee lagu socdaa? Burcala tegay, habar Yoonis baa lala dagaalamayaa. Sheeka aan haystaa.
Waa markuu bilaabayay dagaalkii.
War sheekaan buu haystaa. Maya, mid 5 cisho soconayaa jiray. Kan sokaani kan dambe maba jooginba dhulkaana nuwaan laanahay, maxaan ka qabanaya? Wareer Habar Yoonis kuweeni miyaan ahayn berigii horta dee? Ha, markaa xaggee lagu socdaa? War malaa iska ciyaaraya.
Marka intee laga joogaa qabsigii?
Maxaa tiri? War January ma qabsana, May meelahaas waay, May, April meelahaas waay.
Mostly adigu 5 months meelaha miya?
Ha, 100 maalmood, 150 maalmood maximum, 4 bilood, 5 bilood. War nimanka hadday qaateen kaaro iyo waxyaa lahaa awalba hawl meelaan yaalyaaleen maabarshalaa wadatay, maxaa laga rabaa baa anugu qabaa mogta. Maanta waxaa lagu yidhi way bilaabantay. Waa fiiriyey, waxaan idhi hore tan yaa isdilaya soo adiga iyo walaalkaa maaha imika. Anigu dee waxaan la walaalahay Habar Waloo Ciise Muuse ah oo walaalkay dee Maxamed Cali Burco, ninka fanaanka ah. Waxaan laga yarar dee sagaal Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ah. War imika sheekadii faqash iyo taagneed Isaaq iyo dowlad ma waxay noqotay adiga walaalada ahaa nacas nacas dhaalaatay meesha ka haajirnayo? Wallaahi adoo ku dhinta lee ku hadhay waa dhaqaajiyey.
Way xagga qabata.
Isu horta dhaqaaqaya baaba mucjisaaba.
Way.
Taliska ciidanka badda maaragtay Berbera gidaar dheer buu lahaa, dekedda albaab ma leh. Waxaa markaa ku yaalla maqaayad yaraa laga furay. Ma u malaynaysaa 10-kii subaxnimo ayaan oday ina Kaarsho leedo Barwaaqa xaafadda leedo dheel ku lahaa intaan kalluuni bariis ka soo cunay ayaa halkaas soo fadhiistay si aan u hela gaadhi Hargeysa ku socdaa. 4-tii galabnaan gaadhi 19 nin reer Axmed leleeyo sonkor sidaa foday bagaarihiisa soo fadhiistay. Kontaroolku asalka ahaa ee faqashta hudheelkan Xamdi eeriyadiisu ahaa halleeyo. Iminka kontaroolka meel ma laga raray, niman ciidagalaa baa degan xalay ku hale. Makhaayadda halka askartu ka soo bixi jirtay ayaa 19-ka afka loo geliyo. Salaadii maqribaan ku tukanay, lama geli karo sababtaa kaas mid waaye waa fiican yahay. Kan Xamdi yaalla oo Isxaaqa dhib badan, kaas mid kalaa kasii dambeeya oo Isxaaq leeyihin oo yaalla eryadan ina baandaro meelaha ah. Marka waagu baryomayo labadaa looma geli karo. Waniyo ninkii baan makhaayadda haystay baa markaan qaadka ka dhargay halkan u baxo masaan ka daba waxaan ku yidhi niyo nafaa haysa meelaan seexdaysiiniyo alla goobsanaya. Ilaahay wuxuu qadaray maalintaan halkan imi, habeen baan imi. Subaxi markaan sir Burco u bax baan waa ninkii nagu leexiyo masaa lagu yiri waa kaa meydkiisii la sii sida jinaasadii waxbaan kaga tukaday. Wuxuu siiyey caw iyo buste meel yaroo qolka halka ka xiga seexdo. Barta diyaaraddu saaran tahay ayaan gaadhigii kaga degay. Basaskan Jigjiga Yar meel ma ka baxaan, xaajiyad baan ka fuula. Markaa waxay ahayd bishii toddobaad meelahaasaan filaya, harti shaqan ka qadiyey. Waa dhaqaajiyey niyo Addis Ababaan tegey, Addis Ababaan ka sii baxa.
Waay.
Waxaan tegey Cajiibaan arkay. Weligay waxaan aaminsanaa Carab baa tahay. Maanta iga baxdaan kuu sheegayaa. Dhaqankii Mingistaa weli la sii hayaa Etoobiya. Gaadhigu 5ta galabnimo ayuu magaalo gelayaa oo la dhigayaa. Wuxuu 5tii galabnimo nala galay gaariga Addis Ababa ka qaaday magaalo Dabra Marcos la yidhaahdo, galbeedka Etoobiya, oo magaalada Oromada ugu shishaysa. Hodheel buu soo gala, faras magaalo ku yaalla hodheelku. Baarkiisii oo waddada ku jeeda ayaan soo fadhiistay.